Noocihii maxaa la dhihi jiray guriga lagu reeban jiray oo loo shaqayn jiray. Ma og tahay taas?
Loser waa cay.
Adigu.
Waa caydee, waa loser nin guriga inta la dhigto banaanka loo soo shaqeeyo.
Cay ma ahan. No, that's not I like.
Waa cay.
That's how it works.
Waa daro. Cay caayin kuma caayin, gabar walaashayaa tahay, ha caayin.
Adigu kuma caynin, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maxaa qaldan? That's not I.
Waxaa tahay baa tiri nooca inta guriga la geysto loo soo shaqayn jiray. Ma nin waalan baa?
Cay kama wado. I told you markii koo waan dhahay say wallahi baan nahay, cay ma ahan.
Ma adult day care baa ii noqonaysa aniga?
Maya, wallahi bilahi tala cay uma wada aniga. Like aniga cay igama ahan. That's my af Somali. Like what I mean is like noocihii waxaa tahay oo la keergarani jiray oo maxaa la dhihi jiray loo ogolaan karin inuu shaqada xitaa tago, you know what I'm saying? Oo asaga wuxuu maxaa rabtaa, maxaa jeceshahay, hoo hoo, anything uu dalbada aad tahay. That's a good compliment, abowe. Cay ma ahan. Af Soomaaliga ma fahmaysid?
Gabar walaashayaa tahay, runta ma kuu sheegaa?
Oo eh.
Nimanka faabyada ah oo faabiska ah oo wadankii ka yimid iyo gabdhaha see wallaahiga iskuma soo baxayaan, sababtoo ah annagu
Celi, hold on.
Ragga faabka ah ee wadankii ka yimid ee dhaqankii haysta iyo gabdhaha see wallaahiga iskuma soo baxayaan. Annagu dhaqankii baan haysta.
Adigu Faab maa tahay?
Biggest one.
Okay, so you're a fob.
The big one.
Okay, Cumar, markaan ay caanuysaa aniga dhaqankii waa wataa, waa kana, waa asturnahay. Anigu dhaqankii waa wataa, ma fahante? Dhaqankii haddaa wadin timahayga baa la arki lahaa. So aniga dhaqanka waa wataa, faabna waan ahay, waan kula ahay, waan isla nahay.
Masha Allah.
Understand?
Magacaaga caadiga ii sheeg.
Magacaygu military family.
Taas waa kan xarakiga aad meesha ku joogto.
Najma.
Najma, maasha Allah. Barasho wanaagsan, Najmoy. Dadku inay isbartaan baa wax walba ka horeysa. Waa la isbartaa, kadib baa la sheekaystaa. Adigu you are too fast.
I'm sorry, abo February baan dhashay, February 20geeda baan dhashay, February ayaan dhashay, sorry. Kastoo fudeed waa fudeed badanahay ba iga raali noqo dhib hadda ay aragtay.
Anigu haddaan mid fudud ka imid oo mid fudud baan hayn la'ahay saare daba cunug la yidhaahdo.
Abo Sahra waaba kala fogtihiine, maxaa isku falaysiin? Isma fahmaysiin. Labada qof markay kala fog yihiin inta badan isma fahmayaan. Mogido?
Aniga adigu waa kala fogna.
Kalama fogna, aniga baasaboor baa wataa, laakiinse Saara ma soo gali karto meesha adiga joogto. Soo ma ogid? Waxaa la dhahay Soomaalida waxay dhahaan qof kaa fog qabow kaama celiyo, something like that. Ma fahante?
See ku ogaatay informationkeeda adigu, Saara?
Because I watch you guys, waa idin fiirsadaa. Waa kala tagteen hadda, Saara nin baa guursaday, soo maahan? Something like that. Saasaa umalaynaya, I don't know, I'm not sure. But drama gaasaa maqlay for you page-ka. So I'm not 100% sure, but isla joogtiin adigu? Su'aal baan ku weydiinayaa, mise waa kala tagteen?
Awalba islamaanaan joogin, walaal. Aniguna waxaan joogay Maraykanka, iyaduna waxay joogtay Ingiriiska.
No, calashaan, I know what I'm saying. Calashaan waxaan ka wadaa are you guys still dating?
Maan isdheedgarayn jirinba.
Weligeen isma shukaansanin?
Maya.
You're lying. So you waxaas waxa u sameynayseen just for like TikTok?
No, maana ishukaansan, waa isjeclayn.
Okay, jacaylka ma dhamaaday mise wuu socdaa?
Jacaylku maba dhammaada, dhammaad ma laha.
Adkaatay. Okay. Maasha Allah. Ma laga yaabaa laba naag inaad hal mar jeclaato?
Horta Oo cabaar markay joogtaba wax cabaysa. Naag nool baa tahay, nafaqaysan, baasaboor baad haysataa, Maraykan baad joogtaa, waxba ma waayeysid. Haddaad nin rabto oo aad rabta nin aad u fiican, waan kuu raadin karaa. Waxaan kuu raadin karaa nin fiican oo weliba kugu soo baxaya. Anigu maahi nin xun oo xaasida oo aan jeclayn dadku inay u wada kala kacdo. Nin kugu kala kiciya, beerka salkiisa kugu dhufta, labada gacmood aad ku wada qubaysataan, fariid fariid dhalay ah, cuntada kugu kariyo faaba oo kuu raadin karaa.
Intaas oo dhan adaaba ii noqoni kara, soo ma ogid? Maxaa nin kale iigu sheegay? Macnaa adiga nin rag ma tiido?
Waa ahay, laakiin de anigu walaal hadda waa mashquulsanaya.
Dhegayso, nin kalaa meesha nala saara mise nin kalaa kaa codsado? Ma ninba nin kalaa meesha nala saara, ma nin kalaa kaa codsaday? Waay nin kale anigu afaarihiisa iigu galaysaa oo ii fafaaninaysaa?
Because of anigu hadda waxaan ahay mashquul. I am busy.
You are busy, okay. Mala markaa meelahaas ka soo dhammaato waxaa waaye give me a feedback.
Insha Allah.
Hadda siyaarada ma jirtaa mise weli?
May, ma joogo, waxaan joogaa Columbus, Ohio.
Waa imaan, waa ka socdaa.
Soo dhaqso. Hmm? Soo dhaqso.
Okay.
Soo dhaqso.
Beri baan imaanayaa haddii loo baahdo, beri baan ticketka jaran karaa.
Inaad faab tahay.
Ya.
Accept garee inaad faab tahay.
Faab waa nahay, waa isla nahay, ma diidaya. Adiga haddaa faab tahay, waa waxa adiga tahay waa isla noqon karnaa, ma fahamti?
Insha Allah biidnillah. Horta maasha Allah, gabar fiican baa tahay. Gabdhaha qaar waxaa jira haddii intaas lagu dhaho aan meesha sii fadhiyeen oo xanaaqaya, laakiin adigu naag ad adag baa tahay. Fariid ah, hadaladayda iska dhecdhicisay, naag nool baa tahay. Ilaahay ha iska kaa daayo, Ilaahay nin khayr qaba ha ku siiyo. Waad helaysaa kolleyba, naag fiican baa tahay, nin ma waayeysid. Naag waxaa tahay weliba jiim qaaday oo gacmaheeda iyo ayadoo dhan dhisan. Halkaasaan kaaga jeedaa. Ha adoo dhan oo dhisan.
Ha abo, gymka baa aadaa maalin habeen, gymkaa aadaa, ma fahante? Waa kana.
Horey ma usoo guursatay?
Ya.
Horey ma usoo guursatay?
Maya, gabar baa nahay abo. Jirkeyga ma garoob haddaan halaa, ma jirkeyga saan hala, Ilaah baa kugu dhaarshe.
Waxaa jira garoob gabdhaha ka jir qurxoon.
Maya abo, aniga gabar baa nahay, ma fahante? Weligay ma soo guursanin.
Gabdho yaryaroo waxaa jira ayagoo dhan isku cunjuqay iyo garoob waxaa jirta gacantu aysan ku badnaynoo maalaj badan uusan saarnayn. Marka waxay ku xiran tahay qofku siduu iska siiyo uu iska dhigo.
Absolutely.
Gym ma qaad qaadaa?